Go'aamada guddiga loo xilsaaray shaqaaqadii ka dhacday 16-ka Mey 2023 magaalada Garoowe. Taariikhda 27-ka maanta ah oo bisha Mey 2023 waxaa ka soo baxay guddiga. Guddiga wuxuu ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday shaqaaqadii 16-ka Mey 2023 ee ku salaysnayd khilaaf siyaasadeed ee Puntland. Kadib markay dhacday shaqaaqada 16-ka Mey 2023 magaalada Garoowe, waxaa kulan ballaaran isugu yimid waxgaradka Ciise Maxamuud. Wadahadal dheer kadib waxaa la saaray guddi ka kooban 51 xubnood oo loo xil saaray inay xil iska saaraan oo xalna ka keenaan dhibaatadii dhacday. Intaa kadib guddigu wuxuu kulamo dhowra la galay dhinacyadii ishayey oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxay guddigu wadatashi la yeesheen qaybo ka mid waxgaradka isimada Puntland iyo kuwa SSC. Ugu dambayn waxaa guddigu soo saaray go'aamadan ama qodobadan hoos ku qoran. Amniga waxaa ku xiga qodobka labaad, doorashooyinka golayaasha deegaanka. Qodobka saddexaad, doorashada Puntland 2024. Lambar 4 isaguna waa gobolka Sool buu ka hadlaya. Amniga, in ciidamada laga saaro magaalada Garoowe islamarkaana lagu celiyo fadhiyadoodii difaaca, loona saaro guddi farsamo oo ka shaqeeya xaaladda ciidan. Doorashada golaha deegaanka gobolka Nugaal, waxaa guddigu go'aansaday in la qabto doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka harsan doorashooyinka Puntland. Doorashada Puntland 2024 ee guddigu wuxuu ayiday go'aankii isimada SSC iyo madaxda Puntland isla gaareen, kaasoo ahaa in shir isugu yimaadaan isimada Puntland, islamarkaana isimada SSC gogosha dhigaan doorashada golayaasha deegaanka kadib. B, si looga baaqsado qallaaso siyaasadeed oo waddanku galo, guddigu wuxuu isku raacay in aan la faragelin dastuurka iyo doorashada 8 January 2024.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.